Markuu sheego way baasirku antahay ansafeeyo mansana dexdiwaysihadirabdi. Anigoo sabiyoon sidileebiyo qaanso oo sigeedoon isku aasiyo sabag reerka fogaaninoon layaminin soobkiyo saaqan maantaan joogno gabowgu way ku sugnaayo suxufinta dhawaaqdana anigoo ku sarreeyo haddii aan sixi waayo amaan sirtariigo amaan sirmaseejo amaan kasal guuro ama laygu saluugo samiciinta maqlaysa ay su'aalo hadhowdoy. Ilaahan waxba sheegin subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqigayo saciidka maalintaad kala socdo dambigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subciyo kadukeeye soo kaleetana waayo Somaalo qalantaagta saakay noogu horayso in siriya tiriikiyo in kalaanan saqaynine saddex weegiyo maalmo haddan sarquni waayo sabradaydama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii.
Nou, ik ga op weg naar Giro d'Italia.
Echt, jongens, jongens.
Sorry.
Ja, dat is een grote.
Opzij, opzij. Astana.
Zit nog steeds in de op dit moment alles aan te komen terug te keren bij de leiders. Er wordt gereden, wordt gereden, wordt gereden. Maar vooraan is er nog steeds een groepje weg. Een groepje weg. En die groep gaat goed. En die groep gaat keihard. En en Alexander Vinokourov uit goed van voren. De mannen van Garmin ook erbij.
Wat is dat? Die nou op het hoekje staat.
Champagne?
Ga mee? Niet.